Kulan ay soo agaasitay safaaradda Sweden ee Soomaaliya loogana hadlay xaaladda warbaahinta xilliyada adag iyo xasaraduhu jiraan ay kaga dabaalan karto si aysan saameyn ugu yeelan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay ururada saxaafadda qaybahooda kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saxaafiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxaa kulanka maanta qayb ka ahaa qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya dalalka caalamka u jooga, kuwaasoo ka hadlay sida warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo dowladda u wada shaqayn karaan. Sidoo kaleetana kulanka su'aalo ku weydiiyey ururada madaxa bannaan ee madasha jooga iyo wariyaasha kasoo qayb galay kulankii maantay. Dooda adag ayaa laysku dhaafsaday kulanka, waxaana mas'uuliyiinta madasha ka hadashay ka mid ahaa agaasime Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi.
Muhiimaddu waxay tahay wax naga maqan horta waxa waa isfahamkii iyo wada shaqayntii. Marka waxa intaan la soo saarin ka hor in wada hadal iyo isfaham iyo wada tashi ay dhacaana muhiima. Marka waxa naga maqan waxaa waaye dowladda, dowladdeenna waaye, saxaafadduna dowladday la shaqaysaa, dadkay u shaqaysaa, bulshaday u shaqaysaa. Muhiimaddu waxay tahay marka in la ogaado horta saxaafaddu inay tahay tan shaqada ugu badan haysa ee dalka ka haysa oo dowladda aan ka yaraysan. Sidaa daraaddeed marka wax kastoo ku saabsan arrimaha haddii yimaadiin xataa culaysyaa in saxaafaddu ay qayb ka qaadato waaye. Marka Ustaad Faarax siduu sheegay, waxay ahayd arrintaas in marka hore warbaahinta lagala fadhiiso sida la isu waafaji karo tibinta iyo xadidaadda lagu sameynayo waxyaalaha qaar, laakiin ma dhicin. Hadda still waxaa furan oo horena aan u sheegnay oo war-saxaafadeedkana lagu sheegay in wada hadal iyo in sida loo maaray karo. Waxaan ognahay war-saxaafadeedkaas kadib in ficilo badan ay dhaceen oo ka dambeeyey oo xataa warbaahinta qaarkood ku dhacay oo askarta ay u geysteen, waxaana keenaya macnaha hadalkaas la jeediyaa keenaya. Marka waxaan is leenahay waxa maqan waxa waaye laba shay. Kow, horta xeerarka xataa kuwa aan haysano ku dhaqankoodoon la haynin oo 99% dhanka dowladda ay ka maqan yihiin. Xeerka saxaafadda laba jeeraa la ansixiyey, mar walba wuxuu noqonaya marka la ansixinaya mar doorasha soo socoto, 2016-kii doorashaa soo dhaweeday oo dowladdu rabta inay isticmaasho, 2017-kii hadda, 2022-dii hadda sidoo kale mar waxaa la saxiixay oo doorasho soo dhow yahay.
Sidoo kale Xasan Cali Geesay oo ka mid ah madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa kulanka ka hadlay, isaga oo isdul istaagay qodobo dhowr ah oo muhiim ahaa.
Markii go'aankan uu soo baxay dagaalka ku saabsan iyo qodobadii ku hoos qornaa inay dhaqan geliyaan warbaahinta, waxaan ku baaqayna waaye maanta o dhan aan ku celinaynay, waxay u baahan tahay in miiska isugu soo laabto, la wada hadlo, wax laysla meel dhigo, laga doodo arrintan. Laakiin wax wada hadal oo hadda taagan ama la qabtay ama hore u dhacami jiraan oo ku saabsan qodobadii soo baxay.
Dhinaca dumarka ayaa iyana laga hadlay saameynta ay ku yeelan karto khataraha ay ku shaqeeyaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee geyiga Soomaaliya ka shaqeysa.
Waxaa lagu hagaajin karaa in mar kastaba isfaham wada shaqeyn uu yimaado, maxaa yeelay haddaysan isfaham wada shaqeyn jirin oo dowladdan ay baawarkeeda adeegsato, warbaahintana ay u hadasho sida ay jeclayd ama sida wax ay u gudbin lahayd, ma jeclaysan karaan dowladda. Maxaa yeelay hadduusan jirin sharci ka celinaya awoodda ay adeegsanayeen ah in dowladda hadalka ay doonayso oo keliya la yidhaahdo, waxba ma hagaagi karaan. Laakiin isfaham in la abuuro, sharciyada qabyada ah ee la xiriira media lawgana la dhammaystiro, maadaama dhowr weji uu soo maray. Waxaa aaminsanahay marka in safaaradahana ay door ka qaadan karaan isu soo dhawaanshaha iyo isfahamka warbaahinta iyo dowladda.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa wuxuu imaanayaa xilli saxafiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ku shaqeeyaan khataro, kuwaas oo mararka qaarkood saameyn ku yeesha.